Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay deegaanka Beley oo qiyaastii 6 kiiloomitir u jira deegaanka Cali Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkani ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arka deegaanada howlgalka laga sameeyey. Saraakiisha ciidamada Kumaandooska Danab ayaa sheegay intii howlgalku uu socday in ciidanka ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka deegaanka Cali Barrow, kaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo inta deegaankaasi ay ka saarayaan Al-Shabaab, waxayna ugu baaqeen shacabka inay la soo wadaagaan xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Ciidanka Kumaandooska ee Danab ayaa si joogto ah howlgallo uga sameeya deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ha yeeshee mararka qaar waxa ay la kulmaan weeraro ay kooxda Al-Shabaab geystaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.